Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan halkan ku duubaynaa qiso kale oo cajiib ah oo ku saabsan qisooyinka dadka badiya saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxa ay ka dhacday magaalada Baqdaad saban hore. Nin la odhan jiray Sakhaawi ayaa qisadan kasoo tabiyey nin kale oo la yidhaahdo Badiic. Markaa Badiic waxa uu yidhi, waxaa noo sheekeeyey nin la yidhaahdo Maxamed Ibni Maalik. Waxaanuu yidhi, Baqdaad ayaan ku sugnaa si aan Abubakar Ibni Mujaahid oo ahaa qaari Qur-aanka kariimka ah aqoon badan u leh aan wax uga barto. Qaarigaasi oo la odhan jiray Abibakar Ibni Mujaahid, waxaanuu yidhi markaa ninka la yidhaahdo Maxamed Ibni Maalik, annaga oo maalin maalmaha ka mid ah howlahayagii iska wadana oo aanu jameecannahay oo aan dhegaysanayno Qur-aanka kariimka ah ayaa waxaa noo soo galay, buu yidhi, nin ay cumaamadiisu duug tahay, khamiiskiisuna uu duug yahay, go-iisuna uu sidoo kale duug yahay. Duug dadka qaarkood waxa u yaqaanaan baali, maradu marka ay duugowdo ama ay baaliyowdo. Marka cumaamadiisu waa duug ayay ahayd, khamiiskiisuna sidoo kale duug ayuu ahaa, go-iisuna sidoo kale duug ayuu ahaa. Marka waa nin iska caadiya oo laakiin annaga sabool noola muuqda, buu yidhi. Kadib sheekhii Sheekh Abubakar Ibni Mujaahid ee aanu yacni ka dhegaysanaynay Qur-aanka ayaa markii uu arkay ninkii u istaagay oo u kacay. Kadibna waxuu soo fadhiisiiyey meeshii uu fadhiyey, waxaanu uu bilaabay in uu ka wareysto ninkii uu soo galay, yacni ee noo soo galay, buu yidhi, inuu ka wareysto xaaladiisa iyo xaalka qoyskiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisii. Ninkii waxa uu u sheegay, buu yihi sheekhii, inay xalay xaaskiisii umushay oo ay xaaskiisii ka rabto adeegyo daruuri ah oo qoys ahaan ay u rabaan, umushuna sidoo kale ay rabto oo ay u baahan yihiin, balse aanu awoodin, islamarkaana uusan haynin wax dhaqaala ah oo arrintaasi uu yacni ugu fuliyo. Sheekhii Sheekh Abubakar Ibni Mujaahid wuxuu isku dayey markaa inuu caawiyo saaxiibkiis, balse nasiib darro ma hayo wax uu yacni siiyo uu ku taakuleeya ma hayo. Kadib sheekhii isaga oo murugaysan ayaa uu iska seexday. Markii uu seexday kadib waxa uu ru'yo ku arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ku yidhi markaa Sheekh Abubakar Ibni Mujaahid, rasuulka oo sheekha la hadlaya wuxuu ku yidhi, maxay tahay murugtan ku haysaa? Waxaad u tagtaa, buu ku yidhi, Cali Ibnu Ciisa oo ahaa markaa wasiiru khaliifa. Cali Ibnu Ciisa waa wasiir khaliifadii muslimiinta ee Baqdaad ka talinaysay ka mida oo Baqdaad jooga. Markaa nebigu wuxuu faray markaa sheekhii Abubakar Ibnu Mujaahid, u teg, buu ku yidhi, wasiirka Cali Ibnu Ciisa oo salaan iga gaadhsii oo ku dheh rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa kusoo salaamayey, waxaanu rasuulku uu ku farayaa, buu yidhi, in aabbahan ilmaha loo dhalay aada siiso 100 diinaar oo xaajaadkiisa ku xalisto. Waxaanu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ku yidhi sheekhii, haddii wasiirku uu ku weydiiyo calaamad rumaynaysa in aan kusoo diray, waxaad ku tidhaahdaa, buu yidhi, habeen kasta oo jimco ah hurdada ka hor inta aanad seexan waxa aad ku salidaa nebiga sala allahu calayhi wasalam 1000 jeer ayaad ku salidaa. Laakiin, buu yidhi, jimcihii xalay waxaad ku saliday, buu yidhi, 700 oo jeer. Wasiirkii baa laleeyahy, waxaad ku saliday nebiga 700 oo jeer. Kadib ayaa waxaa ku yimid fariinsidihii khaliifada muslimiinta ayaa ku yimid oo fariinkaaga sida khaliifka 700-dii ayaad ku joojisay. Kadibna waad baxday oo waad u tagtay khaliifkii.
Markii aad guriga kusoo laabatay, yacni waxaad ajiibtay fariinsidihii, waad baxday, 700 halkii baad ku joojisay. Markii aad guriga kusoo laabatay ayaa aad 300 ee ku dhinaa ee kaaga dhinaa kunka aad dhammaystirtay, sidaasanaad kunkii ku dhammaystirtay buu yidhi. Abubakar ibn Mujaahid, sheekhii Sheekh Abubakar iyo ninkii martida ahaa way soo baxeen, waxaanay tegeen gurigii wasiirka. Markii ay wasiirka u yimaadeen, wasiir Cali ibnu Ciisa ayaa ay la kulmeen. Markay la kulmeen ayaa sheekhii waxa uu ku yidhi wasiirkii, ninkan waxaa kuu soo diray rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Wasiirkii markuu intaas maqlay deg deg ayuu u istaagay, waxaanu soo dhaweeyey ninkii martida ahaa isagoo fadhiisinaya booskii uu wasiirku fadhiyey. Kadib ayuu markaa qisadii waraystay. Sheekhiina waxa uu sheegay qisadii in nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo diray, islamarkaana uu faray uu ninkaas siiyo 100 diinaar si uu xaajadiisa ugu dhammaysto. Calaamad haddii yani calaamadna waxa uu ah in nebigu uu soo diray caleyhi salaatu wasalaam, waxaa calaamadayaah buu yidhi inaad xalay aad ku salliday 700 jeer nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kadibna uu ku yimid fariinsadihii amiir khaliifka muslimiintu, aada ajiibtay fariintiisii, kadib markaad guri kusoo noqotayna aada dhammaystirtay 300 ee ku dhinaa, oo caadiyan aada habeen kastoo jimcaha inaad ku sallido nebiga caleyhi salaatu wasalaam 1000 jeer. Wasiirkii markuu arrintaas maqlay aad iyo aad ayuu u farxay, waayo waxa uu ku farxay uu rumaystay cid aan Ilaahay ahayn oo la ogi ma jirto tiradaas uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salliyo habeen kasta oo jimco ah. Dabcan sidaan ognahay nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuu ogyahay, weliba habeenka jimcaha iyo maalinta jimcahana yani qof kastoo ku saliya nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhegihiisa yani toos baaba nebigu u maqlaa habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha ee loo yaqaano Leylatul Qaraa iyo Yowmul Asar. Waqtiga kale ama maalmaha kalena malaa'ig buu Ilaahay subxaana watacaala u xil saaray. Markaa malag u gaarah baa u sheegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nin yacni qof dumar iyo qof ragga qofkii ku saliya baa u sheegaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam waa uu yaqaanaa qof kasta oo ku saliya magaciisa. Wasiirkii aad buu arrintii ugu farxay inuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu magaciisii xusay, ninkana uu soo diray. Waxaa kaloo uu ku farxay sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu uga warqabo salliga uu ku saliyay maalinta jimcaha. Wasiirkii markaas deg deg ayuu gacanyarihiisii ula hadlay, waxaanu faray in uu miisaamo 100 diinaar oo kiish ku diyaariyo. Kadibna 100kii diinaar waxa uu siiyey ninkii martida ahaa ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu usoo diray, ee uu ku yidhi si uu xaajaadkiisa ugu guto. Markii uu 100kaas bixiyey ayuu haddana 100 kale uu diyaariyey, waxaanuu siiyey sheekhii isagoo ku leh, sheekh qaado bishaarada aada iigu bishaaraysay, yacni bishaaradaada runta ah ee aad ii bishaaraysay buu yidhi in nebigu caleyhi salaatu wasalaam yacni warkayga sheegay oo kusoo faray fariintaasi. Waayo buu leeyahay markaas arrinka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam cid kaloo bini aadamoo ila ogi ma ay jirto, sir bay ahayd aniga Ilaahay subxaana watacaala noo gaar ah. Marka nebiguna caleyhi salaatu wasalaam sida tafaasiisha ee uu sheegay yacni run ayuu ku sheegay buu yidhi. Haddana 100 kale ayuu soo qaaday isaga oo leh qaado bushaarada aada iigu bushaaraysay in nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu ogyahay salliga aan ku saliyo habeen kastoo jimco ah. 100 kale ayuu soo qaaday isaga oo leh kana qaado, yacni intii aad soo socoteen daalkii aad soo daasheen u qaado. Sidii ayuu ku waday baa layidhi markaas ninkii wasiirka ahaa ee maxaanku idhaahdaa maxaanku loo martida loo ahaa ilaa uu gaadhsiiyey lacagtii 1000 diinaar. Sheekhii wuxuu yidhi farxadda ka badatay wasiirka ma aanaan qaadan buu yidhi lacagtii 1000ka diinaar ahaa ee uu marba 100 soo bandhigayay ama na siinayay, laakiin keliya waxaanu ka qaadanay buu yidhi 100kii diinaar ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam Uu noo amray. Qisadan maxaaynu ka faa'iideynaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yacni amarkiisa in la adeecayo lana maamuusayo ciddii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu kuu soo diro. Welibana nebigu caleyhi salaatu wasalaam haddii uu qof diraayo oo uu qof kale u diraayo si uu qofkan dhibanaha ah ee nebigu markaa uu diraye uu qofka kale xaajadiisa yani wax ugala qabto, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu raaciyaa calaamad iyo astaam lagu garto oo qofkaasi u gaar ah oo qofkaasi garan karo, cid kalese aysan la ogeyn. Marka waxaa kalen ka faa'iidaysanaynaa sida yacni uu u sharfay loona sharfaayo cid kasta oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka socota, sidoo kale sida loo sharfaayo dadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salliya. Qisooyinka ku saabsan dadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salliya oo xaalado adag oo nolosha ay soo wajahdo, kadibna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam riyo inta ay ku arkaan uu rasuulku fara caleyhi salaatu wasalaam inay cid mas-uula ama madaxa u tagaan ama cid arrintaas wax kala qabata, waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid a qisadii aanu soo tabinay ee ninkii sidoo kale xaaladan oo kale ay haysatay, xaaskiisu ay umushay, gurigiisana wax yaalla aysan jirin, kadibna iska baxay. Gurigiisa markuu kasii baxayna qaatay uun saxan. Markaa saxankii markuu qaatay buu wadda shaaric oo dheer iska maray. Waxaa ka hor yimid markaa nin kale oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam riyo ku arkay, nebiga ole caleyhi salaatu wasalaam, "Kac oo hebel u gargaar oo yacni kaalmo sii." Ninkii lacag ayuu soo qaaday qisadaa kale, kadibna dariiqii ayuu soo maray. Waxaanu markaa uu xasuusnaa astaantii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey ee uu ku yidhi, "Waxaad ku arki doontaa dariiqa ninkaas dhib yacni murugaysan ee kurbaysan isaga oo saxan sita." Dariiqii ayuu ninkii markaa soo raacay nebiga caleyhi salatu wasalaam riyada ku arkay, isagoo raadinaya ninkii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u tilmaamay, isagoo gacantana lacag fiican ku sida. Kadibna waa uu raaraadiyey, waxaanu arkay ugu dambeyn ninkii saxanka gacanta ku sitay. Markii uu salaamay waxau weydiiyey magaciisa. Kadibna markii uu yidhi, "Ha, qofka aad magaciisa sheegaysa ayaan ahay," ayaa uu hadiyadii lacagtayd siiyey. Markii uu weydiiyey sababta uu siinayana, wuxuu sheegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu riyo ku arkay, nebiguna uu arrintaas faray. Ninkaasina dabcan waxuu ahaa nin nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Inta badan ragga marka xaasaskooga ay camo foolanayaan ama ay umulaan, waxna u gacanta ku haysanin, waa waqtiyada ugu adag ee iska dhaqaaqaan. Allah subxaana wa tacaalana ma dayacayo. Marka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam barakooyin adduunyo iyo barakooyin aakhiraba waa aynu ka helaynaa. Qisadan waxay nagu dhiirigelinaysaa saliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanay muhiimadu tahay in nebiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa marka aynu badinayno, aynu u badinayno jacaylka aynu jecelnahay Allah subxaana wa tacaala iyo xabiibkiisa nebiga sala allahu caleyhi wasalam, inagoo u hogaansamayna amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan ku raadinaynin maal adduunyo iyo faraj kaloo oo adduunyo oo gaaban, balse Allah subxaana wa tacaala arrimaheena isaga ayaa inoo dabaraya biidni illahi tacaala. Qof kastoo kurbaysan oo nebiga ku saliya, dembigiisana oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafayaa, hamiga iyo kurbada haysana Allah subxaana wa tacaala baa ka kor qaadaya. Walaalayaal, waan ka xumahay haddii codkaygu aada idii soo gaari waayo. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma salli.